Qaranka u tudha oo qaranweyne u tudha oo noo tudha haddaanu nahay reer Somaliland, noo tudha, nabadda qaata, xabadda haddadan hala joojo. Ciidamadii qaranka waataa hadda dejintoodii lagu jiro og, wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba. Shirguddoonka golaha guurtidu isagoo ku hadlaya magaca golaha guurtida qaran wuxuu baaq nabadeed, xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn ku dagaalamay. Waxaanu beelaha ka codsanayn inay xabaddana joojiyaan, nabaddana qaataan. Beelo maanta iyagu isu cooba weyn qarankan uma baahna, intiisa kalaa ku filan. Dhibaatada guuda maanta dhacday ee qaranka soo gaadhay baa ku filan. Taasaynu la wada butuluqsanaynaa inaynu xal iyo safgarasho iyo wanaag iyo horumar dambe ku gaadhno. Taasaa nagala qayb gelaysaan beelihiinaas. Uma baahnin docfaruu laba reeroo iyagu isu muuqday, qaran ma daweyso. Qaranka u tudha oo qaranweyne u tudha oo noo tudha haddaanu nahay reer Somaliland, noo tudha, nabadda qaata, xabadda haddadan hala joojo. Waayahay, wixii hadhay waxa weeye inaanu isugu kii nimaadno. Dee waa isugu kii nimanaynaa, waa nabadda waa ka qayb gelayn, gardarrana loo dul qaadan maayo, cidday doontaa ka timaado, laakiin aan isla gaadhno maxaa gardarraa maanta dhacay. Qaata talada, deg degna waa laydinku imanayaa. Wafdigii guurtida ee heer qaran baa idiin imanaya. Haddii u bato maalin laba buu idinka maqan yihi. Soo dhaweeye, nabadna siiya, nabadna siiya, tolo nabad baanu idinka rabnaa, nabad alla idinka. Waxaan kaloo jecelahay qoladiina guurtidu, ciidamadii qaranka waataa hadda dejintoodii lagu jiro og, wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba way marayaan. De waynu kala qayb gelaynaa, wafdigeedanaynu iyagana u diraynaa. Waa u qaybsami karaa labada hawlood goluhu. Wixii kale baaqanayaabaha ku baaqdeen, waxaynu ka fuur yeelaynaa labada arrimood maanta baynu ka fuur yeelaynaa. Ilaahayna haynagu gargaaro, ilaahayna haynagu gargaaro.